Nabadgelyadu cid walba waa u dan. Marka intaynu nabadgelyo ilaalin karayno innagu aynu ilaalino. Taasi waa qodob. Qodobna waxaan odhan lahaa dawladda, wakhtigii ay soo burburaysay dawladdii Siyaad Barre, kornayl baa loo dhiibay dholka oo qaybin jiray. Dee maantana jananka in loo dhiibo maaha. Axmeddeen nin la odhan jiray ayaa qaybin jiray oo joomitir ka ahaa dhulka. Maantana inuu Ismaaciil Shaqalle ka noqdo Axmeddee wax loo dul qaadan karaya maaha. Sabab oo ah danta guud ma laha cid goonii, ciidagale ma laha, masalluhu ma laha, xaafaddani ma laha. Danta guud waxaa leh oo ka dhaxaysaa min Ceeri Gaabo ilaa Boorama cidda joogta. Dhallinyaradoodaa ku ciyaaraysa, salaaddaa lagu tukanayey, dan cusbitaallaa laga dhisayey. Ma waxaan qaadan karnaa iyada oo la leeyahay MCH looma samaynin xaafadda, oo garoon looma samaynin, haddana oo sariibad looma samaynin, oo intii yarayda haddana taalle la leeyahay waa la iibinayaa? Caqli miyaa? Maaha caqli. Ilaahay ha ka boqonno. Dawladdana waxaan u madaxweynaha, madaxweynuhu isagaa dalka xukuma.
Ka qabato arrinta. Waxaa ka qabta ninkan.
Haddaanu sidii Axmedee iyo Siyaad Barre noqon ahayn, waxa ka qabta baan leeyahay.
Saaka waxaa dadka halkan isugu keenay oo gadoodkan ka soo saaray oo halkan keenay, waxaan u malaynayaa dadku way ka dheragsan yihiin, way ka dheragsan yihiin. Muddo hadda iminka laga joogo 5 bilood oo intaan xajka loo anba bixin ayaannu dawladda gaadhsiinay oonu ogaanay dhulkaa in milatarigu carbuuntiisii iyo lacagtiisiiba qaatay. Madaxweyne ku-xigeenka waannu hor dhignay, waannu tusnay, caddayntiina waannu u geynay. Raggii hawshaa qaatay, lacagtaa qaatay iyo raggii carbuunta laga qaaday baac mushtariga ahaa labadaba waannu u geynay. Madaxweynaha waannu hor fadhiisanay, iyadoo caddaana baanu tusnay, fartana waannu ka saarnay. Wax tallaabana lagama qaadin, tallaabo laga qaadayna oo la taaqabtayna ma jirto. Waxay soo socota waxay maraysaa in garoommadii beri laga fujiyo, in la yidhaha shakhsiyaad baa la siiyey. Waa garoonkii magaxaafadda ku ciyaaraysay, waa garoonkii ay ku ciyaaraysay. Hal MCH kuma yaallo, dad baa la siiyey. Wax dadku baylahdooda iyo dantooda guud dee way ilaashadaan. Ma dhicin, annagu maanaan arag ciidan militariya. Waxa meel walba laysku taagay oo laysku taagay oo xalayta xaafaddan ay ka seexan weyday. Suryo walba ciidan tuuto xidhan baa taagan. Yaa soo galay? Yaa yimi? Miyaanay dadkii xaafadda u dhashay muwaadiniinta ahayn? Nin walba gurigiisi buu caraabi karo, qori dhunta taala ka noqaa la yidhi. Sababtay ku dhacday ma garanayno. Waxaanu u sheegaynaa oonu xukuumadda gaadhsiinaynaa, hadday 24 saacadood jawaab kaga bixin weydo oo ay warcad tallaabo kaga qaadi weydo shakhsiyaadka waxaa sameeyey oo ina shaqala kow ka yahay iyo saddexda nina dilaalinta u ah, saddexda nina dilaalinta u ah ee dabagale ku jiro ee taliyaha qaybta ku jiro, hadday ka qaban weydo tallaabo degta ka qaado oo birihii lagu soo celin waayo 10-ka subaxnimo aroorta, haddii garoonka birihii lagu soo celin waayo, ognahay, waxaanu ognahay in afar inan oo carruurtayadii xalayto lacag la siiyey oo la xaday oo la yidhi garoonkaannu idiin seesaynaa. Waar ma garoon la seesa aragteen adduunka? Garoon seesa xaggaa lagu arkay? Garoon adduunka la seeso, guri baa la seesaa, daar baa la seesaa, dayr baa la seesaa, dee garoon lama seeso. Berihiina waa la fujiyey, garoonkiina waan seesayaa. Dadka majaahil bay u haystaan, aqbali mayno.
Waxaa jira wax dawladda ku ceeba oo dalka ku ceeba oo qarannimada ku ceebaa jira. Waxaas waxay yihiin dadka masaakiinta ee dhulkoodii danta guud looga qaaday ee lagu tukan jiray salaadda iidda ee carruurta ku ciyaari jirtay in la seesto oo ciidankii ilaalinayee dalka ilaalinayay seestaan oo xoog ku seestaan waa nasiib darro. Waa wax qarannimada ku ceeba oo dawladda ku ceeba oo dalka ku ceeba. Wax suuro gelayana maaha, aqbali mayno. Waxaanu leenahay dadkii dhulka lahaa ee sharciga u haystay ee ku dhashay ee aabbahood ku dhashay awoogood ku dhashay inaan iminka in cid kale loo seeso waa waxaan suuro gelayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay yuu u dulqaadanin, yuu ka seexanin. Qarannimadii baa wax la yeelayaa, dawladnimadii baa wax la yeelayaa, dadkii baa la kicinayaa, dhibaataa lagu abuurayaa dadka. Waxaa loo jeedaa in dadka la kiciyo, waxaasuna waxay ku socdaan in qarannimada la burburiyo.
Tahriibta Iyo shoobaraha iyo habeenkii ay carruurtu wareegayso iyo dhibaatada oo dhan waxa ugu wacan meel kasta oo lays yidhaahdo garoon laga dhigo, marka cid gaara ay qaadato waa ayaandarra weeye. Waddankuna nabadgelya kama jiri mayso, xasiloonina ka taagnaan mayso. Xaafadda dhana intaa la eg marka calaamadaha laga soo bilaabo ilaa masallaa, iskuul elementary ma laha, hal MCH ma laha, sariibad ma laha. Meeshii kasta ee loogu talagalo waa la qaatay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha ama xaafadda halkan degan, waan ogahay afar afmiishaar oo guddoomiyeyaal iyo wax sheegta iyo carruurayga oo imaka halkan sida uu sheegayo Rashiid aan kaga imid oo lagu yidhi waa laydiin seesayaa. War wasaaradda ciyaaraha u yeedha, askarta wax seesaysaa xaggee lacag ka keentay? 200 oo askari baa meesha taagan oo ciidankii qaranka ah, waanu seesaynaa bay yidhaaheen. Xaggee laga keenay askari wasaaradda gaashaandhigga u seesaysa carruurta? Wasaaradda ciyaaruhu ha timaado, wasiirka ciyaaraha iyo agaasimeeda iyo madaxdeeda iyo xaafaddu waxa kala qortaan.
Anagu soconna arrintaa ka yeeli mayno. Madaxweynuhuna hadduu safar ku maqan yahay oo uu dhaxantaa socdo, maanta ina caabi dhacdo oo dowladdii horaysa garoon gubadeed ka goosata, dee weli taariikhda lama hayo. Ogolaan mayno in garoonkii gubadda la goosto oo la yidhaahdo waa la dhisanayaa, dee ma yeelayno. 24 saacadood weliba milatariga hadduu tallaabo ka qaadi waayo oo ina shaqale uu ku eri waayo 24 saacadood oo uu ku soo celin waayo gacantii dadweynaha oo weliba garoonkiina dib loogu celin waayo garoonkii, 24-kaa saacadood baan u qabanayna. Bilaahi tawfiiq.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhallinyarada sboortiska ee degmada Maxamuud Haybe. Degmada Maxamuud Haybe waxay leedahay 5 garoon oo rasmi ah: garoonka Masallaha iyo garoonka Maxamuud Axmed Cali iyo garoonka Guryasamo iyo Kasayladda iyo Maxamed Mooge. Halkan Masallaha dhallinyar ahaan waxaana laga siiyey 3 garoon oo loogu talagalay inay dhallinyartu ku ciyaarto. Saddexdii garoon dowladdu maaha haddana inay dib u baloogayso oo ay dib u iibiso, siib ahaan taliyaha ciidanka oo John Mitir noqday. Waddankana ma xukumo, waddanka madaxweyneha ayaa xukuma. Dhallinyartii degmadu meel ay ku ciyaarto ayay leeday. 60 kooxood amba 60 guluub ayay degmadu leedahay. 60-kaa guluub oo ka kooban koox waliba ay ka kooban tahay 50 xubnood ay ka kooban tahay. Dhallinyarta meel ay istaagto amba meel ay ku ciyaarto ma haysato. Waxyaabaha qalalaasaa degmada dhallinyarta keenaya waxa weeyaan dhallinyarta meel ay ku ciyaarto ma haysato. Meeshii ay ku ciyaari lahaydna haddii dib loo iibiyo suurtagal maaha. Waxaanu sheegaynaa haddaan anoo ku hadlay afka dhallinyarta degmada Maxamuud Haybe, 24 saacadood gudahood haddii lagu celin waayo biraha.
Waxa weeye alkalaamu maa qalla wadalla baa layidhi. Waxaannu leenahay carruurtayadu garoonkay ku ciyaaraysay aqbali mayno in la iibsado. Waar miyaa aqbalaysaan? Aqbali mayno. Garoonka iyo dhulka kale ku dhow midna aqbali mayno. Wixii danta guuda in la fargeliyo aqbali mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo waxaan u dirayaa fariin inaga go'aana 24 saacadood gudahood waa inuu amarkaa ku fuliyaa. Guddi loo sidiisii yaanu guddi u saarin. Arrinkani guddi uma baahna. Waar guddi miyuu u baahan yahay? Amar degdega ha fuliya madaxweynuhu.
Waxaannu halkan ku qabanaynaa saaka shir jaraa'id oo ku saabsan arrin aanan weligay intii anigu dee weliba nin intii aan ka sheeka qaatay iyo intii aan jiray midna aanan maqal. Waxaannu ahayn annagu guddidii madaarka, odayaal baannu ahayn. 2 sannadood iyo badh baannu ka shaqaynaynay sidii madaarkaas u xidhmi lahaa ee uu madaar u noqon lahaa. Waxaannu doonaynay in danta guud laga shaqeeyo. Waxaannu doonaynay in ummadda la ilaaliyo oo wixii danta guuda la ilaaliyo. Markaannu halkaa marayno, halkaa imika xaggaa dambe inaga xigta markaannu marayno, ayaa guddi baannu la shaqaynaynay madaxweynuhu soo magacaabay. Guddidii waxa qabsaday nin la yidhi waxaa la yidhaha jananka ciidamada. Waannu yaabnay, wareedhe guddidan madaxweynuhu magacaabay ee haddana janankii haystaa waa maxay? Arrintaas way sukaayo qaban weydey, dib baa loogu noqday. Jananku wuxuu ku doodayey oo uu lahaa oo uu madaxweynaha ula tegey oo uu cid walba ula tegey dhulkii milatariga ee danta guud ahaa ee xerada ahaa baa la haystaa. Manay ahayn xerada meeshu, meel dad waxay ahayd meel dadweyne sharci u haysto. Waynu wada ognay dhulkii dawladda sida yahay, waynu ognay kani dhul bannaan oo sharci loo haystuu ahaa. Dabadeed wuxuu madaxweynuhu yidhi war mar hadday xero tahay Ha la daayo. Annagu dadkayagii waxaannu ku qancinnay, waarnimayo haddii meeshaa xere iyo danguud laga dhigayo aan dayno. Halkii aannu sidaa ku ogayn shalay iyo daraad, waxaa naloo sheegay in ciidanka laftiisii iibiyey. Weligii intaan noolaa een intaa leegaanayey, ciidan xero joogoo la amroo dee xuduudaha ilaaliyo mooyaane, ciidan joomitira oo dhulka cabbiraya oo dadka ka iibinaya anigu weligay maanta ka hor uma maqal. Arrintaannu maanta ka hadlaynaa waa taa. Dad danyara oo aan waxba haynin ayaa dhulka yaallo aannu ka qaadnoo nidhi waxa loo dan guud baa laga dhigayaa. Dee ciidan, anigu ciidan waxaan ku aqaanay dee dishibiliin iyo inaanu ummadda soo dhex gelin iyo inaanu dhulka iibinin. Garoommadii waxaa ka sii daran meeshii horta dadka laga qaaday maanta waxaa la yidhi waa la seeso, weliba waxaa loo diray shirkado barayfadahoo waa la iibiyey. Waxaa ka sii daran garoonkii dhallinyaradu ku ciyaaraysay ayaa isagiina lagu daray. Labadii dee saddexdii garoonba waa lagu daray. Waa dhulkii ninkii la odhan jiray Jiciir uu bixiyey, danta guud u bixiyey, birihii waa laga saaray. Sharciga dawladda hoose dan guud bay ku jirtaa. Xataa waxaanan fahamsanayn dawladdii hoose sababta meesha danta guud ahayd ee garoonka ahayd inta looga dee sababta lagu ay ku oggolaatay in dad laga iibiyo iyo wasaaradda ciyaaruhuba ayaanan fahamsanayn. Marka waxaanu leenahay dee jalanku madaxweyne maaha, jalankaa imika seesayaa layin military baa haysta, halkaa imika ma dhaafi karno. Sidii berigii faqashta la odhan jiray dadka shanta galabnimo xarooda ayaa dadka halkaa jiraa shanta galabnimo xaroonayeen saddexdaa habeen oo lalahaa rag baa guryahoodii geli kari waayey. Arrintaasi annagu arrin aanu la yaabna weeyaan. Dadka dhulkan degaa adeer mar baanu dagaalannay oonu cid walba la dagaalannay. Waxaannu nidhi waar imanka wixii laga bilaabo ma nabadgelyo mise dagaal dambe iyo rabsho dambe? Annagu nabadgelyo inaanu ku shaqaynaanu ku talagalnay, dagaal dambe iyo rabsho dambe waanu joojinnay. Laakiin de siday u socoto, haddii ciidan la geliyo dadka, haddii ciidan dadka la geliyo, dee waxay noqonaysaa in mushkiladay keento. Madaxweynuu waddanku leeyihi, madaxweynaha annagu imanka waxba caytami mayno. Waxaannu leenahay madaxweynow, 24 saacadood gudahood arrintaasi waa inaad isbeddel ku samayso, haddaanad doonayn wax ka xilli inay ku dhacaan.
Xun baa dhacday, laakiinse aynu ilaalino nabadgelyada, waayo waddanka waxaynu ku joognaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada aynu ilaalino. Waxa ugu qaalisan haysanaa waa nabadgelyada. Waxaan markaa shicibka leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dowladda waxaan leeyahay, wixii dan guud ee dadku wada leeyihiin ee dhulka ahaa, xerooyinka militariga iyo garoommada, dantaa guud ee militarigu iska seesteen ee iska iibiyeen ee ku takrifaleen waa khalad aad u weyn weeye, waa khalad weyn weeye. Waxa dowladnimada la yidhaahdo haddaan la ilaalin karaamadeeda iyo haybaddeeda, haddaan la ilaalin oo ay dowladda la karaamo tiro, dowladnimadaa burburta. Dadku inay ku hanjabaan maaha dowladdaanu la dagaalamayna ama waanu dagaalamaynaa, waa ceeb weeye. Dowladdu halkaa inay gaadhsiisa maaha. Dadka arrintaa sameeyey ee dhulka xerooyinkii ahaa danta guud ee militariga iyo garoommadii carruurta dadka iibiye ee seesay waa khalad xun oo fool xun weeye.
Garoomadii carruurta
Dowladnimada ku xun, karaamada ku xun, inagu wada xun weeye.
waa sharciga loo keeno
Waxaannu doonaynaa dadka waxaa sameeyey in si deg dega wax looga qabto. Waxaan xaafaddana leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada aynu ilaashanno,
oo jignaada dheh
nabadgelyada aynu ilaashanno. Dadka sidaa sameeyeyna sharciga ha loo keeno. Intaasaan odhanaya.
Anuu maanta oo keliya ka hadli maayo halkan.
horaan uga hadlo.
Horaanan uga hadlay in Janan joomatiri meeshan haysto.
Madaxweynuhu shan guddi buu meeshan u saaray. Shanta guddiba kalsooni kumuu dirin. Waa sidan qaba anugu. Shantaba markii dambe haddana guddi kalumuu ka daba saaraa. Meeshan madaxweynahoo indhihiisa ku arka hadduu yidhaahdo halkaasi waa xero ciidane ka dareera, waanu uga tegaynaa. Laakiin xerada iyo dhulka la seesayo waa laba kala fog oo aan shaqaba isku lahayn.
Shaqaynaysa Caynkaa
Maalin walba iminka 5 cisho ka hor waanu is aragnay nimanka saraakiisha ah, dabin baananu isu dhigaynay. Waxay yidhaahdeen balood qaata. Haddaba waxaa seesaska lagu wareejiyey wixii aana siinaysaa waxba kama qabnee, bal horta shaqadiina bilaaba. Waa kuwan deeta seesaskii meesha dhigay.
waxaanan moodayay
Waxaanan moodayey dee meesha inaanay iyagu shaqaba ku lahayn. Show meesha beri horaaba la iibiyo, la kala iibsaday. Ciddii lacag iska bixisay halkaasi ha ku soo la goyn ayaan ku leeyahay anugu.
wacaynka 24 saacadood
Wixiiniina nimankaa askartee u dhiibteen u doonta, iyagaa idiin hayeen. Annagu dhul idiinma hayno.
24
Dhulkan imise sharci baa ka baxay oo dawladda hoose noo sharciyaysay. Wax alla wixii oo dhan waxay noqotay dawladdu kana ka qaad, kana ka qaad, halkana ku shubta.
garoonka ka hadla
Garoonkan ka hadlaya, garoonka masallaa saddex garoon baanu bixinnay, ummaddaananu siinay, maanu siin annagu ciidan iyo xukuumadtoona.
ummadda leh, ummadda leh.
Garoommada waxaa xukuumad dadka laga saxeexay, waraaqiina lagaga saxeexay. Saddexda garoonna waanu haynaa, meel nagamay tegin.
Haddii laga fujin waayo
Haddii laga fujiyey birihiina waa garoonkeedii uun.
10-ka beri,
Habeenkaa caawa aanu laf bax annaguna inta sees ay ku wareejiyeen dhulka, sida garoonka biraha ugala baxeen ayaanu annaguna seesaska dhulka ugala baxayna.
haddii laga qaban waayo
Hadday xabad noqoto, annagu xabadaha iyagii beri hore aanu hararkii ku laalaabnay, way noogu duubayin qoryaha iyagii meesha aanu gelinay.
annaga isqeylin
Xukuumad hanjabaad nagama aha, waa naga dhab arrinkaas.
xukuumadda ina shaqalaan la hadlo.
Xukuumaddana waxaanu la hadlaynaa ninkaa jananka ah ee dhulka xeryihii waddankoo dhan haddii lasoo tiriyo xero keliya fayoobi maanta ma jirto.
Wuu cunay, wuu cunay, waa cunay, wuu cunay.
Dadku halkan markay soo degeen 91-kii annagaa u diidnay inay xeryaha degaan. Nidhi beritaa laydinka kicin doonaa inta hantidiina gelisaan. Haddaba tii lama tixgelin, intii noo bannaanayd baana lagaga daba yimi markaanu xeryahoodii u nabadgelinay.
Berita 10-ka haddii wajan warow
Madaxweynehana waxaan leeyahay adigoo lugahaaga ku yimaada meeshanoo eega ayuunbaad wax kala fahmi kartaa.
garoomadii haddii lagu celin waayo beri
Laakiin guddidaad noo dirtay wasiirada iyagaaba heshiis la galay dee nimankan askartaa sida filayo. Markaa waxaan leeyahay anugu, war dhulkani dhul lagu ciyaari karo ama dheeldheel lagu qaadi karo wuu ka wen yahay.
berihii garoonkii berri haddaan lagu celin, haddaan lagu celin
Haddaan lagu soo celin ilaa maanta duhurkana annagaa qasab iminka qaar ku samaynoo gelin doona.
birihii